Soo dhawaada, mininka mininkiin waaye. Maanta maxaa nii wadaa? Sidaa titleka kasoo aragteen, barnaamijka titleka ku qoran ayaa isku haysanaa ama aan nii wadaa ama aan nii falanqeynaya. Soo dhawaada marka koowaad, Soomaali maxaa meel baad joogtaan, gabadhiin yareedo idinle qalbi to qalbi. Wallahi bilaa inaan qoslo xiraa iga dhow, ma fahanteen? Arrinta uu wiilkan kasoo hadlay ayaan rabaa hal iyo laba anigoo ku fogaaneynin inaan ka dhaho. Barnaamij waxaa jiray ani aan dhahay waxaa dhalay cunug. Waxay ahayd April Fool Days, maalinta beenta adduunka. Cid walboo reer magaala ah, cid walboo aqli qabto oo maskaxdeeda ay shaqeynayso way og tahay. Teeda kale, ani Rasmi ahaan haddaan been sheegayo, before maalmaha ka horeeya ama bilooyinka ka horeeya ayaan been sheegi lahaa. Soomaali Maxmed kood waxaa waaye dad la khiyaani kara ama dad been loo sheegi kara ma ahan. Dadka YouTube-kayga ku xiran ama ani Rasmi ahaan ku xiran oo dad aan jeclahay, agtooda aan sharaf ka leeyahay, mar walbo ii dagaalo, ii dhinto. Hadday ayaga ahayn Soomaalida, haddaana ka dhalan lahayn, anu mar holaba iska dhiman lahaaba. So alxamdulilah, waxaa ku faraxsana inaan Soomaali Maxmed ka dhashtay oo ayaga aan gabadhooda ahay. Been inaan u sheegay, inaan xumeeyana ma ahan, laakiin dadka YouTubeleyda badanaa waa aragteen, way jiraan prankiyada la sameeyo, wax walba lagu sameeya adi even qof walbo fikirku keensadaa fikir u ah, laakiin pranki waa la sameeyaa. Markaa soo dhigay ani cunugaa dhalay, dadka waxay dhahayeen April Fool Day waaye. So hadda ani aa rabo inaa been sheego oo beenta sii wada, waa soo hadli lahaa, waxaa dhihi lahaa April Fool Days ma ahan, waa run arrinta aa sheega. Teeda kale, arrinta hadday run tahay, April Fool Days ka horaa soo gelin lahaa. Anigoo dumar ah, dhibkii iyo dhibaatada la ii geystay waan dabool, waan qariyey, laakiin waxaa waay mataqaan dadka qaar marmar aqligooda waa la tijaabiyaa. Ani maalintii beenta adduunka barnaamijkaasa soo dhigay, Baarana TikTokeeda waxay soo gelisay, sidoo kale Ahilaal iga qaatay. Was prank, wax run may ahayn, pranki ahayd. Ahilna xaafaduu joogay, ana sidoo kale xaafadan joogay. Wax cunig aan dhalay ma jirto. Qof walbo aqli qaban wuu ogyahay. Week lasoo dhaafay ama 2 weeks ago inaan Bambaaso joogay, baashaalay, raaxaysanay, everybody way arkaayeen inaa maalin walba aroos ka tumaaya, shaqaysanaya, soo wax walba dukaan u kalahaay, qof walba wuu ogyahay. So inta aqliga u saaxiibka ah way ogeed arrinta inay prank tahay. So dad qaar waxaa iska jiraa, dad yaan dhihin hataa sida wiilkan soo hadla hadda camal, wuxuu islahaa Rasmi a point ka heshid. Walaal, horta nin ragaa tahay, waxa wanaagsaneed inaa point fiican iga haysatid oo aad Soomaalida lasoo fariisatid. Dadka qaarna markii la iloobo ee rabaan in lasoo xasuusto ee YouTube-ka kusoo laabtaan ayay dadka ku dhagaan. So ani waa ka xumahay inaa noqdo qofka aa YouTube-ka ugu soo laaban. Marka arrintaas sameeye, aniga haddii aa rabo inaa wiilkaas aa kala dhamaani aan u sheegtay inaa cunug u dhalay, anaa wici lahaa. Dadaa dhahaya way jeceshahay, dadkaasoo laga yaaba inuu asaga soo dirsaday, waxay dhahayeen way jeceshahay. Ani haddaa jeclahay waa wici lahaa, waa raadsan lahaa, waxaa dhihi lahaa waa kuu dhale. Been raadi mala, beenta waa lasoo qabtaa, laakiin ani ma wacan, asaga isoo wacay. Okay, markuu asaga isoo wacay, waxaan dhexmaray wuxuu yahay, before wuxuu iisoo diray WhatsAppkaygu, wuxuu igu soo diray linkigii barnaamijka aan YouTube kasoo geliy. Wuxuu igu dhihi maxaa ka jira? Ha, waa run baan ku dhahay, waan dhalay, because wax lagu dheel wuu istaahilaa. Ninka ragga eh ee xaaskiisu dhaqalaysan waaye, wanaajin waaye, in lagu dheelo meehe, in si baloon camal loo haraantiyo wuu istaahilaa. Okay, ani shalay wanaaga aa kugu sameeyey waa arki weyse, brother, xumaana igu bedeshay. Okay, adoo i xumaysay ayaa haddana kusii wanaajiyey. Then maanta markaa aragtay uur, aduma aqligaa laadahay? Ilmaha adi gacantaada kusoo dishay siduu u dhalanayaa, miis weydise? Okay, waxaa jira dad aan weydiiyey, dad u dhadhow, arrintaasaa iga dagaandegi weysay. Dad baan weydiiyey, dadkaasoo ayada u dhow, oo igu yiri arrinta waa been. Baraa dadka aa weydiinaysid adii ayaga isku mida ani agteyda ka tihiin. I don't care. Naag naag warkeed qaadatana ma ihi, naag dad weji kalena ma ihi. Yani alxamdulilah, always Rasmi, aniga Rasmi, cidna ima biisho, anaa isbiilaa. Qofan weji kaleeya ma jirto. Soomaali Maxamedna waan ka wada dhalanay, ciddii qaldan iyo ciddii saxanna way og tahay. Okay, way soo wacay wiilkaas, wuxuu igu dhahay maxaa ka jira arrinka uurka ah? Waxaa ku dhahay waa sax. Wuxuu igu yiri maxaa hooyadaa ugu sheegi weyse? Hooyadii uma sheegin aan dhahay, hooyadii uma sheegin. Ani maxaa message igu soo dirweysa? Qofka qumana message loo soo diray, even haddaa cunug ku dhal lahaa hataa kuuma sheegeen, waayo aabba ma istaashid. I know you, bro, ma tihid wax aabba la dhaho. Haddaa istaashid aabbo, kan Jabuuti kuu joogo dhasho ku silacsan ayaad biilan lahayd oo aniga iga qarisan. Nin walbo rag eh ilmuhu dhalo wuu ku faanaa.
Anigoo dumar eh, anoo wiil ii jooga marka la ii guursanaya ku dhahay, "Brother, wiila ii jooga." Haddii marka aabanimo ku quseyso ama aa dhahday, yacni inaa ilmahayga ogaadaa rabe, ilmahan beenta eh, ilmihii runta ka horeeyey ee Jabuuti joogay maabiilatid noloshaada adoo magac cunugaaga sheegaysid laguma arkin. Aniga aa i qabtay sanad iyo bilooyin aan noloshayda kaa maqlin, mar aan kugu arka Hargeysa adoo, maxaa la dhihi jiray, beenta sheegayso, dadka reer Hargeysa kusoo sheegeen. Wixii gurigaas uu ku burburan waxaa uu sababaa beenta aa sheegaysay iyo waxa adigii aad aas-aastay, ma fahante? Markaa laga hebo ku dheelaayena ma ahan in aan qofka biniaadanka maalin walba ku dheeli jiray. Before saan ugu wanaagsana qof walba wuu ogyahay, Rasmi ninkeeda lagugu wici jiray, because waxa ani keensadeed wanaagayga qof walba arki jirtay, cid ku taqaantana ma laha before Rasmi. Been maa laisku sheegaa mise runa laisku sheegaa? Okay, jisaar waxaa la dhahay, jisaar naarow galaa, jisaaraa tahay adig. Gabadhi walaasha aheed soo garab qabato ku wanaajinaysay ayaa ku jisaartay. Soo inaa maanta kugu dheeldheelo, ani prankigaan sameynaya waxaan 24 hours kadib inaan xiraaray, waxaan u xiri waayay waxay ahayd asaga dartiis. Markaan arka asagoo isoo wacayaa dhahay, "Oh my God, ninka shalay ilmaha kaasoo rido, ku dilo, jaraanjarta kaa tuuray, maaba kusoo wacanaya." Rasmi point haystaa, ninkan waa xawayaan, intaa ku dheeli karta ku dheel, waana kugu dheelay, 3 days aan kugu dheelayo. Okay, haddaa hadda maanta runta soo ogaatay oo cod aa iga duubtay, aa YouTube kala soo fariisatana, anaa hadda kule wax lagu dheelo waa istahashaa, waana kugu dheelayo, ma fahante? Cunug aada hooyadiis ka warqabin, si asaga uga warqabaysa? Brother, ma laisku dheelaa? Runta maa laga hadlaa mise ciyaara la wadaa? Cunug aa hooyadiis ka warqab weyse, ma aniga ma cunuga ka warqabay, hooyadiisa ka warqabaysa. Ilmaha waxaa ka horeeya hooyadii aabaha. Hooyadii aabaha hadday is wanaajin waayaan, ilmaha meesha wanaag uma yaalo, ma fahante? Okay, warkii yaan igu sii dheereynin. Ani cunugayga asaga gacantiisu ku dhintay, because ani waa qarinaye. Asagaa maanta in ani sheegay igu kalife, because prankigayga waa iska sii waday sifaan asaga ugu dheela, maadaama arkay inuu calaacalaayo. Waxaas dhahay, ku dheel kan, wax lagu dheel wuu istaahilay. Teeda kale inuu doqon yahay, inuu aqli qaban kala garan waayo. Cunuga uu ani jaraanjar iga tuuray, aan dhiig baxay Hargeysa, aan 20 days ku dhiig baxay, uu maqlaayay, uuna isoo raadinin Hargeysa dhexdeeda oo aan soo tago Nairobi imaado, gabadhii ma dhimata, ma nooshahay, cunuga ma ku jiraa uuna dhihin, ayuu intuu isoo wuxuu igu dhahoyaa, "Maxaa iigu sheegi weyse inaa ii dhashay?" Ma fahanteen? Qof walbana wuu idareemi karaa ani meeshaa ka kululahay mise aan wax ka dareemayo. Nin shalay intaa guursata isagoo shilna haysanin, aad wadankaagii, dadkaagii, gurigaaga intaa uga tagtay, wax walba noloshaada aabayleysay, aad raacdood la guurtay, abaalkaaga ka dhigo inuu dabada haraanti kaa geliyo, cuniga kaa soo rido, telefoonka kaa qaato, kaa jijibiyo, shilinka gacanta ku haysana uu kaa faramaroojiyo, kaas nin mala dhihi karaa? Waxaa intaas dhan aan u qarinayan waxay tahay inaan ahay naag iska adag oo tarbiya lagu soo koriyo, oon wax walbana qarin karo, aniga igu soo gudboon. Wuxuu yiri dhowr jeera aniga qalad laiga galay. Sug, waa dhaarinayaya.
Waxaa ku jira hadalladeedii markii YouTube ka hadlaysay ay lahayd hooyadii oo rabtay ama iga codsatay inaan agteeda aan ku umuro.
Horta codka waxaan kuugu soo diray waxay ahayd inaan ku tuso inaad doqon aad tahay, ma fahantee? Ani hooyaday second daqiiqad everyday aa iska warqabnaa, you know me, bro, ma fahantee? Aadaa ii taqaanaa. Dadka ani hooyadood lagu qasbayo wac la dhahaye oo hooyadood loo biilayo miihi. Teeda kale ani hal hooyo may dhalna bo, laba hooyaa dhashay, ma fahante? Ayadii isoo korsatay 3 bilood anoo jiro ilaa intaan ka weynaa, hooyadii waa ayadii maahan. Hooyadeydii dhasho Xamar joogtana waa hooyaday. I have laba hooyo, ma fahantay? Aabahay alxamdulilah sidoo kale waa ka warqabaa. Arrinkan kugu haystaa wuxuu yahay, waxaa rabay inaan xaqiijiyo mas-uuliyad ayaa isaaran. Mas-uuliyad say kuu saarnaane? Adigu ma mas-uuliyada ka warqabtaa? Anigaaba adi mas-uulkaa ahaa, ma fahantay? Anigaaba adi kaa fikiri jiro, ku ogaan jiray intuu maray, intuu aaday, muxuu cunay, muxuu cabay, muxuu xirtay. Naagta ka fikiri jirta ahay, brother. Naagta waxaan ahay wiiga dhan guriga ku dhex gaajeysneed, intaa dhaqaaqado ah shilin usoo shaqayn weysa, sugaysa Rasmi wax ay xayeysiin ka sameyso ama wax ay dad alaab wax xayeysiiso loo soo diro u fadhiyaa tahay, ma fahantee? Naagta waxaan ahay hooyada aabaha kuu biili jirta. Soo jisaarnimadaada saa-idaa oga xumahay, ma fahante? Ma ahan ina aan wiilkaas wax u qabtay ama wax aan siiyey inaan sheeganayo, laakiin asagan ku kala barnay. Ana haddaan qof ceebeynayo ama wax aan sheeganayo, mar horaan waxaan dhihi lahaa, saanaan kuu qabtay, saana ahaa, kana ahaa, ma fahante? Ee maanta waxaan u hadlaya waxay tahay arrinka prankiga aan sameeyey. Markuu isoo wacay, run waay aan dhahay, waa ka cod duubay. Nin rage maaha kan cod ka duubo, abooba, ma fahante?
Codka aad duubtay maanta ay YouTube-ka soo dhigtay, haddaa iga hayn lahayd aniga waxyaalaha social media maalmahan la wareejiyay camal, maxaa sameyn lahayd? Waa isoo dhidhigi lahayd maho. Alxamdulilah, isku filanaa lidhahaa. Waxaan hubaa amise aan maanta aniga isku kalsoonahay waxay tahay inaad adigi iyo noocaaga camalba uuna iga haynin fara ani dadka bulshada dhexdooda inta la isoo dhigay igu ceebeynayo, because qofka codkaaga recording gareey hadduu ka hayn lahaa waxyaala akhlaaq darre, wuu soo dhigi lahaa. Laakiin Ilaahay waxaa lagu mahadiyaa si xalaala la wada ogyahay inaan isku guursanay, si la wada ogyahan inaan ku kala tagna. Ma fahanteen? Naagaha nimanka ku dhegdhogo, maxaa la dhihi jiray, videoyada xun iska duubana ma ihi. Yani haddaan ahaan lahaa oo maanta ninkaas ninkaygu ahaaye uu hayn lahaa video qaldan oo Rasmi ay leedahay, banaankuu soo dhigi lahaa, because nin asagoo ila hadlaya hadda ii recording gareey. Muxuu ii recording gareynaya? Inuu dadka tuso inuu asaga qaldaneen, anina uu qalad isaaro. Ana brother, waxaa kuu sheegaya, that was prank. Ma fahantay? Waa dhex fadhidaa prankiyeed 24 hours aa loogu talagalay. Adaa sii dheereeyay because adaa isoo waco, igu calaacalay. Markaa igu calaacashay, ani waayaa waxaas dhahay, cuniga maxaa ka qaldan? Muu riyoonaya mise haddaa lasoo haya? Cunugan soomaha kii jaraanjarta kaa tuuray? Cunugan soomaha kii ku dilay? Cunugan soomaha kii telefoonkaada kaa qaatay? Cunugan soomaha kii boostaajyada Boorama inta ku keena dhahay, meesha aadi kartid aad, adigoo dhiig bixaysid oo oynaysid kasoo tagtay? Wejigii idin dhexyaalo muxuu yahay? Haddaa mar dambe aniga afaare ani aan leey kasoo hadashid, inta waxood igu samaysa oon telefoonkeyga ku jiro ayaan soo bandhigayaa. Maanta waa awooday jugta ay jirkayga u geysatay inaan ani soo dhigo social media. Magacaaga in la waayo waan awooda oo dhibkaa ii geysataan Soomaali Maxmed. Markaa dhiga Soomaali Maxmed noo kala garqaada. Markaa daraad ii xumeynaysay, war gabar haddaa isku xumaataan, gabaraa guursatay, familkooda ugu imaatay, waa kasoo doonatay, si sharaf leh laguu siiyey, wadankeeda ku guursa, naagteeda raranaya dhahday. Nin naagtiisa wuu raran karaa. Waa i kaxaysay, Hargeysa i geysay. Hargeysa dadkii aan ka saayay, fanaaniintii waa iga dhex bixisay, Boorama i geysay. Intaa waxaa ii wadat inaa hilibkayga jarjarto. Maalin subax baa jaraanjarka iga tuuraysane. Haddaa maxaa la dhihi jira kuusii joogi lahaa, maalinta ka dambeysana waa i qalqali lahayd, ma fahantay? Laakiin alxamdulilah, nin ani idilo ii gacan qaaday oo ilmahaygi banaanka kusoo daadiyay, sikan lama sii noolaadeen, waana kaa soo tagay. Haddaan ku jecla kaama soo tageen, ma fahantay? Nairobi kuma soo laabteen. Sababta Nairobi kusoo laabtay waxay tahay inaa arrimahaaga iyo barnaamijkaaga iyo waxaaga inaa iska soo baxnay aragtidaadaba meesha ku iloobo. Hadduu rabitaan ii kaa jiro, Hargeysaan joogi lahaa. Hargeysa igama xigtid, waa wadan ani adiga aa u simanahay. Adiga malihid Hargeyso, anna malihi, labadayna waa u simanahay. Igamana ceerin kartid, igamana soo tarxiili kartid. Hargeysaan kula joogi lahaa, fanaaniina wada heen, meel walbaan kaaga soo hormaan lahaa. Rabitaan duyuu kaa jiro, waa ku saban lahaa, marba meesha taagantaan soo mara. Laakiin inaan ani ku rabin waxaa kuu cadeynaya 20 days aan joogo Hargeyso, marna aan isbitaal ku jiro, marna aan tigid raadsanay, indhahaaga imaa saarin, ma fahantay? Waxaa indhahaaga ii saari weysan waa aniga naagnimadeyda, because nin ani ii gacan qaado, i dilay oo wadankiisa igu gumaystay. Subaxa baska isoo saaraysaa igu lahayd guriga kiradiisa, haddaa guriga ka tegaysid guriga kiradiis keen. War ani mihi naag joodari iyo sariir iyo maacuun ka daba hadasho. Shalay markaan ku raacay alaabteydan gaday, waan ku raacay, anaa alaab gata gurigayga sharaxda Hargeysa ilaa Boorama. Markaan soo baxayna waan kaaga soo tagay wax walbo buuxo. Meesha adi midgaanimada telefoonka ku qaadanaysay, gurigayga buuxo, alaabtiyo buuxdo, laptop, wax walban gurigaas dhigay saa u buuxo ayaan kaaga soo dhex baxay, ma fahantay? Alxamdulilah, maxaa imaaday Nairobi, guri kii ka shidan. Alxamdulilah, waa guri adduun wuxuu ii taraay ma lahan ayaan deganahay, waan shaqaystaa. Waxaa adi kaaga baahanahay iyo noocaag oo kale ma jirto. Ee waxaa ku leeyahay, haddaad mar dambe aniga afaare aan leeyahay istiraahda Rasmi pointa ka helasa soo qaado, balan iyo axdi waxaa igu eh sibirada aan ka haayay wejigayga sidaa u bedeshay waa is ogtahay, laguma sheegayo, ma fahante? Dadka qaara markii wax lagu sameeya social media soo dhigaan sibirada dhibka ku dhacay. Ani waxaan usoo dhigi waay waxay tahay, waxaan fiirinayay wiilkaas shalay wanaagina ka dhexeeya. Waxaas lahaa Rasmi hadduu xumaaday ha ka daba xumaanin. Gabdho badan arka social mediaha la wareejinayo oo intuu ninkooda dilay wejiga laga hadlayay, jirka wax og dhacay la wareejinay. Aniga jugta la ii geystay, dhaawaca la ii geystay ma soo bandhigin, qalbigaygaan ku haystay, social media ma dhigin. Waa hayaa sibirada uu Farxaan ii geystay, dhibka waa hayaa. Waxaan usoo dhigi waay waxay tahay, Rasmiye ninkaasi dad shalay wanaag isku bartaa aheedeen, Rasmiyay ka wanaagsanow oo kusoo ceyn karin intaa meel kuusoo fariisto kuma soo ceynin. Afka aan shalay kugu amaanin kuguma caynayaan ku dhahay, laakiin ani doqon ha ii malayno, maadaama aan ku dhahay kuma caynaya, ha igu dul soconin, brother, ma fahantay? Haddaad next time isku tirahdid Rasmi pointaa ka haysataa ee bahdil, balan iyo axdi waxaa ina Soomaali Maxmed usoo bandhigo jugtaa ii geysatay. Intaas warkaas aniga wiilkaas halkaa ha nooga ekaado.
Markii la dhahayo waxaa taqaanid guurso, waxaa taqaanid adhashide, been ma ahan, because ani hadduu waxaa aqaano ahaan lahaa, intuu i kaxeeyo wadan aana garanayn, igeeyo, igu dilo, ilmahayga ku dilo, war telefoonkan dadka ka wacan lahaa. Waa ninka horteyda ku jijabiyey. Isku dayay ina ani Hargeyso ku dhex sakaraado, ku dhex jirado, ku dhex baabao, ku rafaado, laakiin maysa dhicin, because dadaan ka dhashtay, hooyii aabaa ay dhaleen, Soomaali Maxmed aan ka dhashtay. Everybody Soomaali Maxmed ii kacdo xumaantaada anigoo afkayga kala furina, qof walba xumaantaada aragtay oo everybody ay ku dhahayeen gabadha waa xumaysa adoo wadankaaga joogto. So ani Soomaalida ii hadasho inaan hadlo may ahaynba munaasab, laakiin hadda waxaa usoo hadlay waxay tahay jees jeeska ay YouTube kala soo farsatay. Haddaa soo fariisan lahayd oo maanta aad ilahayd cunugaas anima dhalin, maba kaa daba hadleen. Laakiin ereygaa kugu haystaa wuxuu yahay mas-uuliyad baa i saaran. Mas-uuliyadda gabadha aa ka kaxaysa Nairobi oo aa wadankiina geysay oo aa wax walbo ay wax ku qabsan lahayd ka jijabisay, cunuga caloosheeda ku jira aad dishay, jaraanjar aa kasoo tuurtay, aadan kasoo wardoonin, mas-uuliyadda cuniga la dhalay kaa fuulaysa maxay tahay? Abo macaan, hal waanaa ku siinaya. Listen to me, okay? Haddii mas-uuliyad wax kuu tarayso oo aabanimo aad daneynaysid, kan aad qarinayso oo kuu joogo Jabuuti ee gabadha masaakiinta dhashay caanaha kaaga baahan, kaasi biil oo kaasi aabbo u noqo. Rasmi kuuma baahno, ma fahante? Xataa iyadan maanta daa ku dhali lahaa, aniga kaama sugeyn caano. Kaasaa kaaga baahan inaad biishida, brother, kaas biil. Teeda kale, markaa dhis ilmo may dhalin, ani alxamdulilah ma dhalays miihi, guumeysna miihi. Anoo yaraan shaqaysta, waan dhalay, waan ku faanaa. Xilli magaceyga aan la garanayn oo social media liga ka siin ayaan dhalay. Social mediana waxaa la soo galay anoo wiil leh, dhahayo wiil baa ii jooga, Musamil, Allah ha ii daaye, ayaan social media la soo galay. Laakiin ninka cunuga uu dhalay inkiraya ee galaaska caanaha u quurin waa adi. Teda kale, adaa u baahan inay mas-uul lagaa noqdo, galaas caana lagu siiyo. Maxaa ilmo wax siisaa? Adiga marka koowaad shaqeyso, adiga marka koowaad noloshaada kaafi, markaas Rasmi hoos usoo fiiri. Qof kaa sarreeya weligaa kor lama fiiriya, ma fahante? So cool down. Mar dambana erey Rasmi lada kama maqli kari. Guys, idinkana waan salaamayaa, asxaabta qaaliga meel walba joogtiin, waana jeclahay qalbi to qalbi. Everybody waa ogyihiin in prank la sameeyo. Pranki waa haddan iigu horeeya. Prankina waa kaa hore ani ninkan aan u sameyn jirna, been ay run wuxuu ahaadabo aad daaban jirteen. Prankigana 24 hours aa loogu talagalay. Waxaa 24 hours ka qaaday waa asaga dartiis, because qofka doqonka ee waa lagu dheelaa. Qof xilihiisa daryeeli waayey, ogaani waay in lagu dheelo, wuu istaahilaa. Soo Soomaaliyay, haddaa ila qabtiin waa kaas, haddiin ila qabin oo idinka qaldanaho, wax qaladnii sheegana, 114-ka quraanka nigu raali gelinaya. That was prank. Teeda kale, waxaa halkan kii looga rabo inaan ii sheego, wuxuu yiri horta asaga dhinaa iska warqabin buu kala hadlayaa. Cunuga hooyadiisa waxaa la iisoo sheego oo dad u dhow iisoo sheegeen inay hooyadiis dhimatay, aabihiis nool yahay, uu agoon yahay. Agoon in rajo kala baro, af Soomaaligaaba aqoon oo layahan, af Soomaaliga baro. Rajo waxaa lahaa cunuga hooyadiis dhimatay, agoon cunuga aabihiis dhintay. Waxaa taaganta hooyadiisa dhimatay, cunugan aabihiisa nool, waa agoon. Af Soomaaliga barin, af Soomaali lagaa saxaa baahanta. Alxamdulilah, cunugana dhib la-aana dhalay, walaashay macaana ii dhashay, Allaha ii daayo. Dhimashada u saadinaysana adigay kaasoo bixin. Qof nool ha dilin, ma fahantay? Qof nooloo soo taagan oo ku fiirinayo aad dilaysaa, abo macaan. Prankigana marka hore anaa iska sameeyey, laakiin meesha loogu talagalo wuu prankigan tagay, because noocaaga camal lagu dheldheelabo, waa lagugu dheldheelay. How many times ay soo wacaysa adoo oynayso? So